Rabbi ha u naxariistee, waxaan maanta gurigiisa rasmiga ah keenay nabadoon Xasan Yare Dhegnaas oo 10 maalin ka hor gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qabuuraha Faafkumare ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa aas si weyn dadweynaha Beledweyne uga soo qayb galeen loogu sameeyey. Halkan ayaana dadku ayagoo dhammaantood tacsidiisa soo raacay ay isugu yimaadeen oo aas weyn loogu sameeyey. Dadweynaha ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee nabadoon Xasan Yare Dhegnaas ayaa ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayd siyaasi, oday dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna dhammaantood halkan u yimideen in ay ka qayb galaan aaska nabadoonka oo ahaa nabadoon si weyn looga yaqaano bulshada dhexdeeda, islamarkaana dadweynuhu ay aad uga xumaadeen qaabka uu u dhacay dilkiisa. Waa kuwan qaar ka mida ehelada, qaraabada iyo dadkii ay deriska ahaayeen oo ka dalbanaya dadweynaha in ay iska cafiyaan una soo duceeyaan. Sidoo kalena waxay tilmaamayaan sida uu nabadoon Xasan Yare u ahaa nin ku wanaagsan la dhaqanka bulshada iyo cadaaladda xagga nabadoonnimada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa qabuuraha Faafkumare oo aan ku aasayno nabadoon Xasan Yare Dhagnaas. Wuxuu ahaa nabadoon bulshada ku qaali ah. Runtii wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo nabadoonnada nabadoonka ugu cadaalada badan ee aan ku tilmaami karno. Ilaahay jannatul firdows ha ka waraabiyo. Waa naga geeriyooday, annagana dabadeedna Ilaahay nama fidneeyo. Maanta waxaan joognaa aaskiisii. Waxaanan muslimiinta iyo dhammaan dadkii uu shaqa wadaagga la ahaa aan ka codsanaynaa in la soo cafiyo maskiinkaas. Maanta waa dhintay, godkiisii rasmiga ah ayaan geynay. Waxaan ka codsanaynaa in la cafiyo. Mar labaad waxaan codsanaynaa iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan codsanaynaa in la cafiyo. Asagana Allah u naxariisto.
Ilaahigii subxana watacaala jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Nin saliima u ahay, nin dadka jeceliya u ahay, nin la jeceliya u ahay, nin samayaqaana u ahay. Ilaahigii subxana watacaala ha janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Annagana haddii Ilaahay gadaashiisa Ilaahay lama fidneeyo. Ilaahigii subxana watacaala ha u naxariisto, ha u naxariisto, ha la cafiyo, ha la cafiyo. Haddii Ilaahigii subxana watacaala ha jannata firdowsa Allah siiyo.
Maanta waxaa meesha isugu nimiday tacsida nabadoon Xasan Yare. Nabadoonka aniga koley shakhsi ahaan muddo 20 sana waxaan isla deganay tuulada Beerxaano. Nin wuxuu ahay nin hadduu nin yahay nina aqli hadday tahay iyo hadday tahay islaax iyo wanaajinta dadka uu la nool yahay, hadduu bidinkiisa leeyahay muddo dheeraan aan ninkaas isla soo nooleen, waxaan wanaag ahayn oon ka sheegayna ma lahan. Ilaahay waa ma dhinte, dadkan oo dhan waa wada dhimanayeen. Asaga waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, annagaa ka dambayne, inuu Ilaahay jannadii firdowso geeyo. Ninkaas waxaan leeyahay qof bini aadana intuu wanaagsanaayo wanaagsanaay.
Waxaan joognaa qabuuraha Baafuqmare nabadoonka, maadaama 9 maalin uu ku jiro talaagad, maanta waxaa la go'aansaday in la duugo. Aan u tacsilinaa insha Allah. Waxaana markhaati ka ah dadka janaasada ku dukaday iyo dadka kasoo qayb gala, boqolaal kun oo qof kasoo qayb gashay, intaasaa markhaati u ah. Marka inuu qof wanaagsan tahay janaasada waxa laga fishay iyo dadka kasoo qayb gala. Marka Allah u naxariisan leenahay, dadka ka dhintay sabir imaan Allah ka siiyo. Kulley qoftii dishana cadaaladda la marsin doona insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nabadoonka Allah u naxariistaan leenahay. Aaskiisa ayaan joognaa, ummad badana ka soo qayb gashay. Gacanta ka xaq darneedna dishayne maxaa waaye in Ilaahiga weyne waaxida cadaaladda keeno oo u ducaynaynaa. Wax kaloo samayn lama yaqaano, annakana kadibkiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ummad magaaladii laba barbaraa ka soo qayb gashay, waxa waaye annakana taasoo kale waana sugaysa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta way dhimanaysaa. Dhimasho ka bacdine waxaa la rabaa inaad wax kula maqaanantay qaatumo ku dhimato. Nabadoonka qaatumo ku dhintay, gacan ka xaq darnaa dishay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Intuu ka tegayna Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nabadoonkeenii nabadoon Xasan Yare, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannatulfirdows Allah ku casuumo. Waxaan u naqaanaa nin islaam oo isxaan badan oo ehel xiriiris badan inuu ahaay. Ilaahigii weynaa casa wajallaha ayaa marka naga jeclaaday. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Annagana Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Ninkaas nin aad u qaali ah oo ummaddan dhan Markii geeridiisa lamaal qof walbaaba xanuunsatay ayuu ahay. Ilaahay marka waxaan uga baryaynaa Jannatu Firdowsi inuu geeyo, annagana Ilaahay uuna gadaashiina fidnayn. Nin nabadoon oo akhyaar ahoo isxaan badan oo xelxiriiris badan oo lagu yaqaano wanaag iyo cadaalad uu ahay. Ilaahay maantay ha ugu qabto, ii sheeg mataqaana wuxuu islaax ummaddan u sameeyey. Ilaahay maanta ha ugu shafeeco, Ilaahay ha ugu shafeecaan leenahay.
Ilaahay ha u naxariisto nabadoonka qaaliga. Kulley maarata maanta waxaa keenay godkiisa aakhiro rabtii u wada jeednay oo intaano meeshaa wada taagan oo dhameeyo. Hadduu Alla yiraa berrin ka maalin la geyn lahay aa maanta joognaa, intaana waa wada sugaysaa. Waxaan marka leeyahay dadka la soo dhaqmi jiray iyo dadka maaragtay hoohay deriskiisa ahay, dadkii la soo dhaqmi jiraba, walaalkay qaaliya ha la soo cafiyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa Ilaah ka waraabiyo, Ilaahay anigana hanoo wada naxariisto. Intaas ayaa kusoo koobay.
Waxaan soo sagootinay nabadoonka Xasan Yare, Allah u naxariisto. Waxaan keenay gurigiisa dhab tahay. Runtii wuxuu ahay nabadoon qaaliya oo nabadoon bulshaa oo in islaan gartooda iyo xarintooda iyo aslaax binaas ka shaqayn jiray. Waxaan leenahay Jannatu Firdaws Allah geeyo. Wuxuu ka dhintay bulshada dhan oo reer Hiiraan. Sabr iyo ma Allah naga siiyo. Waan tacsiinaynaa dhammaantain dadka ku nool gobolka Hiiraan. Nabadoonka waxaan leenahay dad badan oo la soo dhaqmi jiray oo gobolka joogo, ha la iska soo cafiyo, inta nool soo cafiso.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto nabadoon Xasan Yare oo maanta gurigiisa rasmiga aan keennay. Runtii nabadoonka wanaagiisa iyo ixtiraamkii bulshada u haysa dadka isku imaadaa kan garan kartaa. Wanaagiisana runtii waa aragnay, in aad u naxariis badan u ahaa, khaasatan nabadoonkayga u ahaay. Marka nabadoonka Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Gacanka xaq daranaa dishay, waqtigiisana waa soo dhammaaday. Dhammaanteenna waxa waaye waa wada dhimanaynaa, siduu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Waa la kala horreeya maana qof walba geeri waa dhimanaysaa. Marka nabadoonka Allah u naxariisto.
Maantay taariikhdu tahay 22da bishii sagaalaad, waxaan maantay aan duleedka magaalada Beledweyne aan ku aasnay oon aaskiisii dul joognaa nabadoonkayga qaaliga ahay, nabadoon Xasan Yare, oon ahay dadkii nabadoonkooda oo ahay bulshadii dadka ugu dhoweed, saaxiibkii dhanka bulshada ugu dhowaay oo igu qaaliya oo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maantana aaskiisa joognaa. Baryo badan oo faranjeel ku jiray kadibadeed, maanta ayaa wuxuu Ilaahay qadaray in gurigiisii rasmiga ahay aan keenno. Hadda waa ka gadaashayda waxaa socda aaskii. Waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday dhaqan yihiin, hadday culimo udiin yihiin, dhammaantood way ka soo qayb galeen. Halkan gadaashaydaha lagu aasihayaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah ha u waasiciyo. Ilaahayga subxaana wa tacaalahay dhammaantood ummadda wuxuu u jideeyey dhimasho inay dhedhaminayaan, oo Ilaahay wuxuu dhahay: "Kullu nafsi daa'iqatu lmowt", naf kastoo nool waxay dhedhaminaysaa geeri. Ilaahay baa waqtigiisa ka dhigay inuu Ilaahay ku sababo marxuum Xasan Yare, inuu Ilaahay ku sababo ummad bulshadu nabadoonka u ahaay mid ka mid ah. Waqtigaas waa qornaay, asigana waa maxbuus oo xukuman, asigana maantaan soo aasnay, halkaan aaskiisaan taagannahay. Dhammaantood bulsho weynta Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynayaa geeridaas xanuunka badan oo halkaas ka dhacday, waan uga tacsiyeynayaa naftaydii, nafta walaalahay, dhammaantood waan uga tacsiyeynayaa. Asigana waxaan leeyahay Ilaahayga subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Bulshada Soomaalida oo dhammaan fideoga daawo doontana waxaan leeyahay dhammaantood ha u duceeyaan marxuumkaas. Maanta waxa maqbuulaha ducadooda la aqbalaho waa inta naftu ay ku jirto, intaasaa maanta ducadooda la aqbala. Asiga maanta buuggiisu waa isku laamay, adika tiina la aqbalaya. Waxaan rabnaa dhammaantiin in aad u ducaysaan oo noola ducaysaan inuu Ilaahay u naxariisto, dembigiisa Ilaahay dhaafo. Inta ka soo qayb gashana waxaa leeyahay dembigiina Allah dhaafo.
Ninka nabadoon Xasan Yare uu gacantiisa ku baxay ee 10 maalin ka hor ku dilay magaalada Beledweyne oo ku xirnaa saldhigga Beledweyne ayaa isaga maxkamad la saaray, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaana guud ahaan eheladu ay isku afgarteen in ninkaasi lagu fuliyo qisaasta nabadoon Xasan Yare uu u geystay. Haatanna waa dil suge ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada Beledweyne.